Magacayga Najma Cabdi.
Dashu haye, qabiilkee tahay?
Aniga?
Haa.
Aniga qabiilkayga Raxweyn waaye.
Raxweyn. Raxweyn yaa ka tahay?
Raxweynkayga Naasiyo.
Naasiyo Elay Naasiyo. Naasiya ka tahay?
Naasiyo Marina ka ah.
Marina ka tahay. Yaa raabta kuwa?
Raabti waxaa waaye Dir.
Dir qolade?
Manaaley, Manaaley, hal mar WhatsAppkiga.
Dhego guriga xargama ku yaalaan, dhego aa ku hadasha saan codkaaga u maqlo, abayo.
Maya, ma yaalan saan.
Haye, xoogaa codkaaga si hoos lagama maqlo.
Abuu, laabta ay xanuunaysa, ma garatay? Soo shalay dhan lama
Biyo soo qaado, may biyo soo qaado, agtaada dhigo biyo cab.
Yaalan, way ag yaalaan.
Ha, okay. Dir qolade reer abti kuwa?
Garad Cabdalla ma garanaysaa?
Dir Cabdalle.
Garad Cabdalla.
Ya.
Okay, Foqol Maxamed ma taqaanaa? Foqol Maxamed.
Fiqi Maxamed, haa. Hadda adeer kuma maqla, laakiin xoogaa codkii moobeelka soo dhaweyso marka.
Waa xanuunsan tahay.
May, waa adoo xanuunsan xitaa at least moobeelka usoo dhawow.
Moobeelka ma haleyso, ma aqaan, saan waa.
Ha, moobeelka xoogaa meeshuu saaran yahay ka qaad, gacanta ku qabo saa kuu maqlo. Ha, hadda ila hadal marka.
Had may maqlaysaa? Had ma lii maqlaa?
Moobeelka le qolka ka qaad. Hadda xoogaa yar, xoogaa yar baa ku maqlaa, xoogaa yar. Adiga gabar Raxaweyna oo eelaaya oo naasiyaah baa tahay oo mariinka ah. Horta laandheernimo hadday jirto, adaa naag laandheeraha qabiil hadduu wax taraya dee. Ha, ma soo guursatay?
Ani haa, hore usoo guursaday.
Ilmo ma haysataa ama kuu joogaan?
Alxamdulilah, hal gabar ii joogto.
Halka gabar yaa?
Habar Gidir.
Habar Gidir iyo ka tahay?
Saleebaan waaye.
Saleebaan, okay. Okay, qisadaada inaa ku socotid baa rabaa. Aniguna mood baan kuu gelaya because of codkaaga aad buu u gaaban yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaa mobeelka soo qaadid oo afka ku dhaweysid baa jeclaan lahaa.
Telefoonka waa akoonka moobeelka laa kusoo galaa, suga.
Mobeelka akoonka kale maxaa ku qoran?
Akoonka kale gabara Najmaa ku qoran, laakiin kan eber waa buumiska maqlaayo, telefoonka haleysan.
Okay, waxaa soo waxaa ahay gabar Dir ah oo reer Faqi Maxamed ah. Okay.
Ayeeyena waxaa waaye Cabdi Yuusuf waaye.
Cabdi Yuusuf waxaa waadlaha aadkaatay fogaatay.
Shaashada noo garaaca, shaashada commentiga yaan la xirin.
Nuur Yuusuf waaye, laakiin
Najma, hadda codkii waa gaabtay haddana dee.
Magacayga, magaca aabbahay waxaa waaye Najmo Nuur.
Najma, codkii wuu gaab. Najma, qisadaada adigoo kasoo bilaabaya. Aniga qisooyinka marka laga sheekeynaya waxaa jeclahay wax walba inay clean yihiin, mee mid madow dhan aan la gelin.
Nolosheydan dadka ani marar badan waa kasoo sheekeeyay social media, meel walba hadda ku qortid waa arkeysaa anoo ka hadlaayo, dad i wareysanaayo in badan. Dadka qaar way arkeen, qaar haddana arkin, haddaan usii sheegayaaba. Kastaan xawli u hadli karinoo laabta sideed ii xanuunayso. Okay, ani waxaan ku dhashay Buura Kabo, meel baadiyadeeda aa ku dhashay. Hooyadeeda anoo yar baa laiga ceshtay oo aabbahay iga ceshtay. Saddex caruur ay u dhashay, labay soo wadatay, ani keligeyga meesha laygu soo celiyey. Aabbahay wuxuu yiri, gabadhan gacanteeda midig waa laygama kaxeynaya, anaa haysanaa. Bacdeen aniga meeshaan ku barbaaray waxaa marka ihayn jirtay abuulan aabo hooyadii sii dhashay ihayn jirtay, ma garateen? Bacdeen abuulanka way dhimatay, waxaa soo hartay marka aabo hooyadiisa. Aabo hooyadiisa ayadana waa yeelay noqotay. Bacdeen aabo naag uu soo guursaday oo Xawaadle ah. Maamadii lii geeyey, eeday ahayd, iyadaa lii geeyey, iyadaa la noolaa. Ayada marka laba cunug ee dhashay, mid kamid ah hadda waa la dilay, wuu dhintay. Labada cunug ee dhashay, markay dhashay labada mataanay ahaayeen, way carootay, cari iskaga tagtay. Soo aabaheygan ilmo badan oo dhalay, ilmihii badnaa ani bisaa ka joogo iyo maamada kale, maamo kale, naag kale nagu qabay, naag labaad nagu qabay aabaheyga, ma garateen? Oo lagu daray oo waxaa ku dartay marka hooyadiisa ku dartay. Waxay tiri, aniga haddaa waayeelnahay, ayadana xanaanaynayso, walaasheedaa dhashay, saas guriga nagula joogto. Naagta waxaa miyarada iyo minweynta, ani minweyntaa la joogay, ma garateen? Ayadaa lii geeyey. Soo marka ilmaha uguma muuqdo oo maanta waxqabad kale oo maanta farta lagu fiiqay, ani bisa ahay, wiili waa macnaha gabar, ma garatay? Ani keligeyga ahay.
Bacdin eedadii lii geeyay, laba cunug ee dhashay. Eedadii waa iska caruurtay, waa iska tagtay, meel waxay iska aado oo duur oo jabaay la dhahaayo. Dadka qaar way garanaa, dadkii hore way garanaa jabaay waxay tahay, duurka meelahaas oo xoolaha markay meeshan abaar ka dhacdo meel kale la geeyaa, moogtiin. Bacdeen anigii eedadii way caruurtay, markay caruurtay iska baxday, anigii ilmaha layga tagay. Anigii aabbo bes ah guriga joogi jiray labada cunug. Aabbo marka gelin wuxuu aadaa laba beer uu qabay. Beer mid wuxuu iska aadaa subaxdii alseedi uu baxa 10 saac, markuu casarka imaadana mid kale uu aadaa oo soo kormeeraa beeraha. Soo marka labadii cunug anaa haayay, ilmihii way weynaadeen, abaa ima dhihi jirin, hooy ay dhihi jireen. Bacdi ilmihii markay xooga roonaadeen, maamadii guriga nooga carartay, ilmaha dhashay, maqaaxi iska furatay, iska shaqaysanaysa. Kadib walaalkeeda soo celiyey, ayadoo muddo laga joogo walaalkeeda soo celiyey, walaalkeeda inoo keenay. Aniga marka dambe xilki wuu iga wareegay, culays guriga wuu iga wareegay. Bacdeen marka waxaa la gabadhan haddii guriga hooshiisii culeyskiisii eedadii imaaday, gabadhan waxaa la dhahay beeraha lagu wareejiyo, beeraha ha dhowrto, shimbiraha ka ilaaliso. Marka bacdeen aniga beeraha lagu wareejiyey. Anigu qof micnaha waxaa iska ahaa iska rafaadsan oon hooyo soo korsanin oo marba meel iska mar ayey mar eedo mar dhexdaas aa ku jiray, mar xoolaha lee raacina, mar ariga lee raacina, mar lo'da lee raacina, mar beera lee diraa. Marka maalin maalmaha kamid waxaa dhacday anigoo beerta jiro oo casirkii camal soo caraabay, oo beerta waxaa la aadaa marka 10 saac la aadaa. 10 saac markaan baxay maqribkaa laga imaanay. Maqribka marka imaaday codkii ay go'ay. So aniga ma haysto daryeel fiican, ma haysto qof i daryeela ma lahan. Meeshaan eedaa joogta, aaban waxaa qof iska socod badan waaye. Bacdeen codka ay go'ay, guriga marka imaada dadka waxay dhahayaan hadal. Okay, ma hadli karin, soo codka dhan ay xirmay. Adiga kadib waxaa la gabadhan ilaa heeso, waxaa la quraan hala saaro. Beerta waa laga celiya, quraan la saar, haddana xoolaha la raacsay. Bacdeen marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah walaashiis soo wacday oo guurkaba degan. Waxay tiri gabadhaas baadiyaha keen, waxbarasho loo baahan yahay, dugsiga rabtaa in la geeyo, gabadhan qof weyn waa, xoolihii ari iyo lo iyo beeraha ka daba raacsina, cunta soo diray dhal. Aabi wuu ii imaaday, wuxuu yiri walaasheedan ku geenay oo buura kaba degan oo ku geenay, iyada dugsi wax walba kaa dhiibanayso. Hayaa dhahay. Markii meesha la keenay ani xoogaa caqli yaran lahay, iskuulaa la geeyey. Iskuulka adiga waxaa iska ahaa buluug, guriga dhexdiisa dugsigan loogu dhigay. Eedadii ma ogoleen marka dugsiga banaanka loo aado. Macallimiin baadiyaha ka imaaday lacag siinaysa, guriga dhexdiisa dugsigan loogu dhigi jiray. Maalin maalmaha kamid waxaa dhacday aniga magaalka waan la qabsan waay, meeshaan aabeygaa u dhuntay, aabeygaan u laabtay. Aaba waxaan dhahay magaalada ma la qabsan kara, baadiyadeedana jooga. Saas miyaa haye? Haddana marka xoogaa roroonaaday, caqliyeystay oo haddana anaa soo laabtay. Waxaa kusoo laabtay guriga eedadeeda Buuraka baa imaaday. Buuraka marka imaaday, macalinka dugsiga ii dhigaya ah wuxuu i dhahay silaca ku jirto ujeedaaya, meeshaan silaca kugu haystay, hooyada lambarkeeda ma taqaana? Hooyadan kuu raadinaa. Wuxuu dhahay lambarka hooyadaada sheeg, hooyadan kuu raadina. Lambarka hooyadeeda sidii waxyi camal uu igu soo degba. Aniga mar waa yaraa, lambarka maraan maqlay, laakiin Ilaahay ba meel waxyi qof waxa loo sheegay camal noqday. Isla markii lambarkii aan macalinka ku qoray, macalinka hooyadii waa wuxuu yiri gabadha meesha ku salacsan tahay, ku rafaadsan tahay, baadiyo ku salacday, inta sidoo kale ilmaha lagu hayaa, waa lagu shaqaystaa, saan waa inta ka baxo, waa gabadha haddaa u baahan tahay walaale lacag usoo dirta, gabadha waa salacsan tahay, aa kusoo diro. Hooyadii waxay tiri gabadheeda aniga waa rabaa, aabeeda xoog iiga ceshtay, waa u baahanahay gabadheedii, macallo Ilaah khayr ku siiyo, haddii gabadheeda ii soo xadid waa kuu duceynaa. Hayee tiri. Marka meesha markaas lacagta qaali ahaan jirta waagaas, kaashka micnow lahaa, ma garateen? Hooyadii lacag kaashiga marka waxay soo dhigtay dukaan. Dukaankii macalinka intuu tagay lacagta kasoo qaaday, wuxuu yiri maalin khamiisa aabaxaysa, isdiyaar yaan lagu ogaani, eedadaani ku fahmin way dheh. Taas miyaa hay macalin? Waxaa aniga ma bixi karo, wadna aan ku baxo ma lihi, waa haddii lacag xitaa laga qabto waa lii gooraca dha, waa lii dilaa. Sababta aabe mar kasta wuxuu hanjibi jira haddaa mar dambe hooyada magaceeda aa sheegtid, wuxuu jira ku qala dhihi jira. Marka aniga qaliinkan ka baqi jir. Macalinka oo sheegay, macalin waxaa dhahay ma bixi kariyaan, haddaan bax in haddii laysoo celiyo oo meelaha laygu qabsado in lay dilaan ka baqaa. Macalinku wuxuu cid ku dilaysa malaha, mid awoowahaaga meeshaan joogo, awoowo weligay ma arkin, familkii hooyadii qof
Shaashada hamar isug abaa.
Asigaan kugu daraway, hooyadan lacag ay soo dirtoogo een gurigaan soo bixi falkeeda galo dhahay. Hayaa dhahay. Khamiisay ahayd, gurigaan tagay, dugsigaan ka tagnay khamiis. Marka dugsiga looma soo laabta, marka dugsigan guriga dhexdiisa le waay bis. Guriga markaa tagay, ilmihii eedada dhashay ani waa isla quraacanay. Aniga wadnihii garaacay, cuntada ma cuni karta, naxdin aan dhan waa jareyna ilaa inaa baxsadaa raa mugti saan ku baxsada aan la cabsanayo. Marka bis canjeerada markaan mid eeda dhashay waxay tiri maanta waxaa waay Najma quraacanayso, quraac ma cunaysa, maxaa dhacay? Maya, dhib malaha, hadhowda cunaan dhantee inaa baxsadaa raa mugti. Bis marka bacmadooba dhar igu jiray, dharkayga bacmadooda intaan kortagay baan fiiriyey, ilaa waxaa oga inaan qaadi karin dharkii. Marka dul istaaga waxaan dharkaa ma qaata, haddii dharka adoo qaadan haddii lagaa daba imaado bis waaye, dharkan ha qaadanay, ka tag. Macalinka markuu iga horeeya, macalinka wuxuu joogaa suuquu joogaa, meel waxaa jirta bustaajo la dhahaayo ama boodhar sa u taqaani, meeshaasuu joogaa macalinka. Marka wuu iga horeeyaabo in hadhow la arko diidaa marka la qabto. Bis anigii waa soo baxay, dharkii qolkii galay, dharkii aan fiirshay, waan qaado waay dharkii, culays ay kore dharkayga xitaa gacanta waa ku qaba waay, waa iska soo fakaday, waa soo cararay. Ilmihii dugsiga laga deeyey oo quraaca loo deeyey oo baxee, gudi jidkay ku jiraan, ilmihii ay arkay anaa ordaya. Marka dambe waxay intee ujeedaa eedadii marka carwey gadaa, waxaa dhahay eedadii carwadeed ah, waxaa dhahay soo fur rabaa, beenaa sheeg.
Bis gabdhii marka saas iskaga mootiyey. Anaa haddana ordaya meel kabaan waxaa jirta oo geel lagu qala, marka kabaan geela ku kufay. Nin aniga adeega aan ka adeegi jirnay mar walba ii diri jirtay arkay. Marka anoo meesha ku kufay, wuxuu yidhi, "Haye, istaagkeeda dhulka qofkii laa kugu imaanay." Marka ciyaal u imalaya, wuxuu dhahaa, "Dhulka kufa, istaag, dhulka qofkii kugu laa kugu imaanay." Marka ninkii wuu arkay. Markuu ninkii arkay, ani waxaan isla hadla, marka ninkan hadda wuu ku arkay, hadhow waa lagu raadin doonaa, ninka wuu ku sheegi doonaa, maxaa samaysaa? Waan cararay, suuqaan tagay. Waxaa arkay marka dukaanka eedadeeda daaqadii furan. Ana beena soo sheegay, mogtahay? Waxaa dhahay dukaanka eedadeeda furaala. Dukaanka eedadeeda markaa dul istaagay, daaqada balaqanba. Ilaa ninaa iga soo horreeyay dukaanka furay, ninaa marka shar isla yihiin. Ninka dukaanka furay, dukaanka waa arkay, waa gudbay. Marka ani xaas ayaga utaala iska gudub, adiga ogol waa buuxaysaa. Bustaajadii aan tagay, macalinka 200 oo kaashu gacanta iga saaray. Wuxuu yiri, "Meeshaan fadhiiso, wejigana daboolo, wejigana xijaab yara xirna, xijaab wejiga ku daboolo." Wuxuu awoowahaaga meeshaan jooga waa soo kaxeena, caasidina waa tasa aa raaci doontiin oo dheh, ee meeshan wejiga ha ku feerigaa lagu qabanin. Anigana hore awoowaha doona, awoowihii ii doona so u maqana, wuu soo daaha. Marka markuu soo daha, ani waa cabsad. Waxaas adoo meeshaan fadhiisada lagu imaado maanta lagu dilo ku dhamaatay. Ninkan iyo odaygaan macalinkan awoowe soo daahayna, maxaa qaldan? Mar dambe imaadeen. Gabadha waxaa la yidhi, "Gacanta ka qabo gabadha, waa tana." Ani wuxuu yidhi, mas'uuliyadda liisoo saaro waa iga hadhay. Gabadha hooyadeedi abowaa ku samey tiri, waan kugu samey, lacagtiina waa kasa. Marka ani aqliyan lahaay, ilaan qof abaal ii gal moogta. Macalinkii markuu oo caasida lay saaray 100 kaash, 100,000 oo kaash u taagay. Macalin waxaa dhaha, "Qabso, waxaa arti ka dhigo." Macalinku wuu yaabo. Kadib wuxuu yidhi, "Ad waa duceysantahay, baxa," way dhah, "wax dhibaato ma arkaysid." Buuraka waa ku meereysanayna. Caasidii waxay ugu meereysanaysaa gurigii xaafadooda. Marka ana xaafadda xooga laamiga u dhowin, ana waxaa idhi, meeshaan liigu qaban yaa dilne, caasida may socoto. Marka dambe wuxuu yidhi nin gaariga, wuxuu yidhi, "Gabaraan sugaaya," u dhahay. Gabadhii mar dambe adiga 6 saac camal gabadhii imaaday. Gaarigii adiga waxaa kasoo baxnay waa 8 saac camal. Aniga hooyadeeda ma garanaayo, hooyadeeda u taala ma aqaano, wejigeeda ma kasaay. Laakiin waagaa biyaha dhaamin jiray oo baadiyaha aan joogo, waxaa la dhihi jiray, "Hooyadaadi ee saas bay u taalaa, magacaasay leedahay, hooyadaas saan waa." Ilmaha ii sheegi jireen oo gabdhaha marka biyaha isla dhaaminay, israaceen wadada isla raaceen oo biyaha isla soo dhaansaneen, ay ii sheegi jireen hooyadiis u taala. Aan weliga hooyadeeda ma arkin. Bis meeshan waxaa imaanay ceelasha biyaha, waxaa imaanay 2011-dii. Marka ceelasha biyaha imaaday, marka caasiga wuxuu nagu dejiyay ceelasha biyaha 11-ka camal ahayd. Hooyadeed iyo walaalkay iga yar hadda jooga Xamar aalaami igu sugaya. Marka an hooyadey ma garanayo. Aboo wuxuu yidhi, "Hooyada ma taqaana?" Udhah, "Maya." Haddii hadda ka har baad ma garanaysaa? Maya. Laakiin hooyada hooya tilmaana haystaa, tilmaantaasaan ku garanayaa dheh. Marka maamo walba meel fadhis waxaan u malayaa hooyadeed, ila hooyadeed ma aqaano mugti. Qof walba waxaa le, "Awow, tan hooyadeed soo ma ahan hooyada, maxaa kaa qaldan?" Naa walba arka ayay, "Awow, ata maama hooyadeed ma aha miya?" "Maya." "Ad hooyada ma garanaysa miya?" "Maya." Ka daacadaha. Bis gaarigaan ka degnay, caasigaan ka degnay, ma hooyadeedii waxaa imaaday walaalkaygii kadib.
U fureen commentiga.
Bis awow wuxuu yiri, "Okay, qoftaa ma garanaysaa?" Wadhaa. Marka "Maya," dha, waa iga daacaday, hata maba garanayno. Kadib waxay tiri, "Ani hooyadaada ahay," dhahd. Marka dambe ku booday, habay isiisa, "Anaa hooyadaada ah, ana hooya aabaha." Waxay dhahday marka adoo yaroo ii ka reebtay ani. Waxay tiri marka aniga hadda waxay tiri ani uuraan leeyahay oo waxay tiri adiga walaac camal waan ku jeclaaday gabadheeda. Waxaa dhahay waanba u baahanaa dhahay. Macalinkana waa isla soo heshiinay, sidaasaan kugu soo kaxeeyey ugu dhahday. Gurigaa la keenay, macalimiina joogeen dugsiga, qur'aana lee saaraba saa macnaa aan u laabaninbo, aniga waa baadi aan ugu laabanin. Qur'aan lee saar, luuqadii xoogoo aaba bartay, iskuulaa lee geeyay. Marka iskuulkii markii la geeyey, hooyadee nin shiiqaala qabay oo ninka shiiqaal naagu qabay, naagta way umal raacday, way umal raacday, waxay ka dhimatay sideed cunug. Guriga waxaa jooga sideed cunug, shan hooyadii dhasha guriga joog. Anigayaan kusoo biiray guriga, maaha dadki ima garanaya, ilmihii ima kasaayaan, odayga guriga lahaa xitaa ima garanaya. Wuxuu dhahay, "Al gabadhaan ma kuu maqan? Gabadhaan gabar weyn waa, maasha Allah, maxaa mar hore noogu sheegi weyse? Maxaa saa camal?" Marka dambe adig waxaa marka ceelash biyaha waa laga soo qaxay 2012-dii, qaxitaana bilowday. Marka hooyadii waxay tiri, "Gabadha walaasheeda u geysanaya," dhahda, walaasheeda u geysanaya ayada. Waxay dhahday, ii haynayso, waxbarasho ii geynayso. Ani waxaa Yaaqshidaa lay keenay. Marka ani Yaaqshid si fiican ma garanayn, laakiin hadda Yaaqshid waan garanaya. Yaaqshidaa lay keenay, Yaaqshidaan iska joogay ilaa muddo adiga 12-dii dhammaatay, ceelash laga soo qaxay 13-ka. Marka dambe ceelash u laabanay, ani hooyadii anaa u laabtay. Marka waxaa dhahay, "Hooy, agtaadaan joogayaan," dhahay, "haddiiba ceelash dagaalka joogsaday ma laabano, ana waa idii imaanayaa," dhahay. Sidii hooyada iskala noolaay. Marka anoo meesha joogo, ilmihii oo sideed cunug haayeen oo adeerka dhalay aa isfahmi weyne. Gurigii xinxina bilaabatay. Aniga ilaan guriga kooytila ku aamugtiin, ilaan weligay ma joogi jirin. Haddana si fiican iskuma fahmin gabdhaha xoogo xinxina bilaabay.
Memberka kor taabta, ku soco.
Xinxinaa bilaawday. Aniga gurigii stressaan ku qaaday. Kadib iskuul adeerka iskuul geeyey. Iskuul hadda wuu ku yaala uxdaa lahaa, ceelashu ku yaala. Iskuulkii aa laga geeyey, imtixaan baa laga qaaday, class 3 baa laga fadhiisiiyey. Luuqadii aan bartay ogla ardayda luuqadii ugu caan jiray gabadha maay waay maxaa tiri kuma hadlaysa heli jiray. Kadib luuqadii markaan fahmay, waxaa dhacday inaan gurigii dadka jooga isfahmi weyno. Waxaa go'aansan markaan shaqeeyo aan shah gado. Ana hooyadeyna dhaqaale haysta qabo, aan waxaan bilaabay inaan shah gado. Waa nolosha guriga dadka waa isla fahmi weynay, waxoogaa buuqbuuq.
Meeqa jir baa taa markaa?
Ani hadda markaas, hadda mise markaas?
Markaas oo mataqaanaa class 3 lagu fariisinayay.
Adi markaas waxaa ahay 13, 14 meelahaas ah hadhow. Bacdeen maama oo qaraabadeena ah waxay ka imaaday Yemen. Waa xasuusta marka Yemen dadka lasoo qixinayay.
Haa.
Yemani maamada ka imaaday. Marka waxaa la yiri, waxay dhahay waxay tiri shaah inaan gadaa rabaa, inaan qof karti leh waxaa u baahanahay shaah ila gado. Hooyaday waxay tiri gabadheeda ha kula gado. Maamadii marka iidan xoogoo waxay iska rabtay inay iska joogto muddo kadib inay laabatay rabtay. Qorshaha u degan ana qorshaha kama warheenin. Wiilal baana siiyeen meel oo ceelish ku taalo oo laamiya. Waxay dhaheen meeshan shaah iskaga gata, iska jooga ilaa meeshan ceelish cidlo cidlo waaye. Waxay dhaheen laamiga meeshan, waxay dhaheen noo qurxiya camal. Haye, marka meeshan siiyeen aniga shaah gado waan bilaabay. Duhurkii waxaan aadaya galabley ah, iskuulkaan aadaya. Subaxdina maamada shaah la gada. Maamada maalin maalmo kamid meesha way iga carartay, way iga dhuumatay. Ilmaheeda laba ahayd, labada cunug way wadatay. Yemen ay kasoo hadlayso maamada way baxdaba. Aniga kaligeyga meesha iga tagtay. Aniga marka waa shaqadii waxaa hami u yeeshtay, waan ka tegi waayey. Laamigaan goynaya, jirgaan biyaan soo qaadaya, jirgaanka 2000 ay iga siinayaan. Adiga jirgaanka markaan soo qaato laamiga la soo gooyo ilaa ay baabuurta ay gudbayaan sugaya, jirgaankayga biyaan soo qaadanaya, shahayga karsan jiray. Nimankii meesha siiyaan ay usoo jeesteen, waxay dhaheen maamo waxaa jirta ilmo agoon haysto eedadeena ah aa u baahan dhulkan, waxay dhaheen ka dhaqaajiyay dheheen. Marka ani kuraasta deen kusoo qaaday, kuraastii deenta, kuraasta hadda way barqayso. Hadda waagaas waxaa la gadi jiray kuraasaha buluuga guryaha yaalan $10 la gadi, hadda $7 la gadaa. Waagaas $10 hal kuraas la gadi jiray.
Kuraasta oo maqaaxida la dhigdhiga oo dee hadda $8 soo ma hadda $8 ah.
Hadda $7 iyo $8 lagu helaa. Waagaas $10 meel looma dhaafi jirin.
Haya.
Bis kuraasta deenta anaa laygu lahaa. Nimanka igu soo jeesteen, aniga hamiyaan lahaa inaan shaqaystaa rabay. Bis nimankii markay igu soo jeestay, aniga xoogaa moraalka ka dhintay. Waxaas dhaa gurigii ma joogi kartid, buuq waa diiko, shaqadii waa lagaa soo buriyey, maxaa samaysaa? Mar kuraastii iyo wixii oo dhan hooyo bay soo qaaday, guriga kusoo xariistay. Adeerkana wuu joogayaa, adeerka inaan shaqeynaa marka wuu ogaa. Bis gurigay kusoo xariistay. Maalin maalmaha kamid ah marka anaa waxaa dhahay hooyo nimankan eedadooda inta degana ko eedadooda inta degana hooyo ani iyo adi israacin waa la hadlaynaa, dhulkaas shaqada waan ku laabanayaa. Waa u tagan eedada, waxay tiri kuwaas dadkaas war ma maqlaayaan oo eedadooda war igama maqlaayaan, si idinka buriyaan la waaye, ilaahay meel qayb qayb qabtaa idin siiyo, iskaga tagay dheh meeshaas. Aniga marka waan oogay. Hooyo waxay tiri shaqo waa la helaa, iska daa. Sidii haddana waxaa lii sameeyey miis, miisaa lii soo galay suuqa ceelish biya laamiga caan la fadhiistaani ma garat. Anuu caanisa loo xirxir garanayn, hooyada casirkee way ii imaanaysa. Caani geela markii la keeno oo waxaa laga keenay walawey meelaas laga keenay caani xirxiritaanka ma aqaan, suuqii si fiican kalkasee naagii caanaha mas garanayn. Hooyo way ii imaanaysaa, caani ila xirxiraysa, way iga tegaysaa caani. Marka way baray hooyo caana saan loo xiraa, saan loo xira, ogow. Bis 18-dii la gaaray, adiga 2008-dii ahayd. Bacdii aniga caanihii meesha xabadaha laamiga maalin walba iskaga dhaca, waa cabsan. Marka waxaas adoo askarta inta gudbays maalin waxba iska ridays, qarax iska dhacay, meesha ma joogi kara, stress. Haddana mar labaad waxaa go'aansaday inaan baxo. Iskuulkiina waan ka baxay. Iskuulkiina waxaa uga baxay foomana uga baxay, ilaa inta shaaha gadaa shaqeynaya dhan iskuulka waa dhiganaya. Iskuulkii waan ka baxay, adaltiyaan galay, adalti waa fahmi waayey. Kadib go'aan waxaan gaaray inaan Soomaali dhan iskaga tag. Soomaali dhan maxayna Baydhabo inaan aadaa go'aansada. Baydhabo waxaa iga horeysa marka aabaheyga gabar uu dhalay oo hooyada dhimato ayay koris ah keligeed meel degan. Gabartaas markii ugu horeysa asarna ahayd, anaa wacday, waa raadsaday walaasheeda. Waxaa dhawa ku imaana Xamar, waxaa dhawa fahmi waay, meesha shaqa ka raadsan ii imaa way dhaha. Baydhawaan tagay. Waa Baydhabo markaan tagay, adig Baydhabo anaa wax yar joogo oo 2009-ka dhalatay, waaga Lafta Gareen dooranaya.
Xilligii Lafta Gareen la dooranaya, haa.
Haa, marka Baydhabo
Oo Abu Mansuur lasoo xiraya isna.
Haa, markaasay ahaydba. Bis Baydhabo markaa tagay, walaasheeda ninka qaba wuxuu dhahay marka abaaya shaqaa lagu raadina, shaha hadday rabto ha noqoto ama hotel nadiif ha nadaafad ha noqoto, shaqaa lagu raadina, iska joog. Bis taas miya ahaa. Waxaa dhahay waa joogaa dhahay Muqdisho meel ugu laabto malahan. Hooyadeen waxaa ilmo badan gurigaas joogo oo iida korisay, isma fahmeen, waa dhalinyaro, waa wiilal iyo gabdho iska buuxaan iyo kuweedi, isma u fahmeynaa dhahay gurigaas stress aan ka qaaday, ma u laabanayaa dhahay. Taas miya. Marka hooyo ay soo wacday, waxay tiri marka imaa guri ee soo laaba, Xamar usoo laabay dhahay. Hooyo waxaa lacagta Xamar ugu soo laabanaya ii soo dira dhaha. Marka lacagti waxaaba marka aniga markaas markaa imaanaya hoome ku imaaday, waxay tiri marka lacag noohaa lagu soo diraa, hawrtaada dhashay kaal umashka bixi. Aniga waxaaba marka inaan laabtana qorsheyga ma ahayn. Hooyo waa u gembiyey. Marka lacagta marka isoo tuureen waa ka aamusay. Ma imaanaysa, ma imaanayaa dheh. Lacagtan uma celin, lacagtii umaba celinin, waa xanuunsan, dhakhtaraan ku aaday, umaba celininba. Bis marka dumaashigeyga wuxuu yiri marka lacag waxaa jirta oo kaar oo qaxootiyaasha bixiyaana jirto. Wuxuu yiri kaarkaas haddii oo maanta magacaaga iyo laftaada ku qoro, lacag kusoo dhacaysa. Wuxuu yiri shaha lagugu furaa dhaeh. Waa 19-kii waaya haas miya haa haye. Simakaarkeyga iyo kaaga iyo wuxuu yiri kan walaashaada amin $40 bishii kusoo dhacaysa dhahay. Ogow lacagtiisa, wuxuu yiri shaha lagugu furaa dhahay, meeshan shaha ka shaqaysanaysa haddaad nadaafad rabin. Saas miya haa hayaa dhahay. Marka ani waxaa rabay kuwa oo fanaaniintan oo kooxda janaalku dhahay inaa ku biiraa rabay oo Koonfur Galbeed. Dumaashiga wuu diiday, wuxuu yiri kuma biiraysa, fanaanna ma noqonaysid, walaali macaana joog, shaqaan ku abuureynaa hayaa dhahay. Bis samakaarkii samakaarada magaceedana la diiwaangeliyey. Bishii markay dhamaatay ani $40 ii soo dhacday, walaasheedana $40 u dhacday, dumaashigeena $40 soo dhacday. Marka saddex samakaar guriga yaalaan, waa keygii, kii walaasheeda iyo waa kii dumaashigeyga. Bis maalin ada 6 saac camal soo dhacday, walaasheeda xaamile ahayd. Waxaa dhahay marka abaayo i dhegeysaa dhahay, lacagta inay soo dhacdo maana sheegin. Marka ani waa arkay samakaarkay ku gadisay, waa $120 ay noqotay lacagtii dhan, $120 ay noqotay samakaarkay ku gadisay. Bis walaashay waa kici. Marka waxaa dhahay abaayo suuqa adeeg noogu doona. Baydhawadana si fiican muu kala garanayay. Waxay dhahay adeeg baan doonay, adeeg haddii noo doonayso bariisa karsana baxa waay.
Waan baxay, suuqiyaan tagay, lacagtii aniga kaashaan kasoo dhigtay, ma garanaysaa? Lacagtii amin 40 doolar ee saddexda meelood 120 noqotay, mogtahay? Niman sarafya inta u taga waxaa dhihi lacagtan doolar ahaan ii siyaada.
Haya.
Doolar ahaan ii siiyeen. Waan soo qaatay, adeegiyaan keenay, adeeg anoon kalaba bixinin, boorsadeedi wixii oo dhan anaa ujeedo aan kasoo dhaqaajiyay. Walaasheeda marka way jiiftay, adeegi markaan keenay jikada iska geliyay baani. Kolkiiaan galay bacmadow ani aabataan gacanta ku qabsaday. Marka Baydhabo in shiraar in la xirto lama ogola, maaskna lama ogola, waa la sixira, 6 bilood xabsi waay.
Iyo koofiyad.
Waxba lama ogolee. Aniga markii saan ku baxsanaa garan waaya, wejiga ma daboolan kari, wejiga saan Ilaahay amarkiis, Ilaahay baa i bixiyaba. Walaasheeda waa imaada maana dhihin, adeegu waa kana maana dhihin, lacagtiyan kaashtay, waan baxay. Meel Baydhabo meel kama garanaya, waa Lafta Gareen. Dagaalkii markuu dhacay oo xoogoo khilaasiya dhaceen oo Lafta Gareen doorta kadib waay, doorashada markay dhacdo waa xitaa bis. Waan soo baxay, 6 saac mal ahayd, suuqa imaaday. Niman oo gaari dameer ku raraayaan bahalka maxaa la dhahaa oo bulkeetiga u tagay. Adeeryaala waxaa dheh, dhegeysta dheh, meeshan meel waxay sheegteen oo baawar laga raraa oo gobolada loo aado, gobolada xitaa magal ka soo. Kadib waxay dhaheen meel xaggaasaa laga raraa. Meesha markaan tagay waan garan waayay. Cunug yar waxaa arkay marka oo iskuul u socda, waxaa dhahay boo meelaha meel baawar caasi laga raraa maa jiro? Haa, oo gobolada. Cunug wuu ii tilmaamay. Tilmaantaan ku imaaday, gaari waxaa umaaday caasiya oo dad micnaha alaab loo soo saaray la raraya, xafiis eh. Kadib adeerkaan tagay, adeer inta ujeediin? Adeer wuxuu yiri aniga waxaan ku ekahay Beled Xaawo. Aniga Beled Xaawo ma garanayo, gobol meeshu iga jir ma garanayn, saas miya ahaa? Marka dambe wuxuu yiri adeerow, aniga hadda meeshan xafiis waaye, dadkan oo ujeedid baawarka raaca waa dad diiwaangelisan, waa la diiwaangeliyey dadkan waxa maanta way buxooyin, adigana waa nugu soo dulcada dhimalaan ku qaadayna, gadaalaan ku fadhiisanay, $30 dhiibo buu dheh. $30 haddaa dhiibta inta ay geenaya dha. Marka wuxuu adinta u baahanta wey, aniga Gaarisa u baahanaa dheh, Gaarisada ma garanaya, Gaarisa u baahanaa, Gaarisa anaa ku geynaa, dhima lahano, laakiin Beled Xaawo $30 buu dheh. 30-ka doolarna dhiibay. Intee lii fadhiisay ma garanaysaa? Raaxay gadaal lii fadhiisiyey, ilaa ani meesha kusoo duldhac ma aho.
Haa.
Mis oday waxa uu ii garaababa, wuxuu igu garaabay bax wuu ii dhihi kara odayga gaariga lahaa, safar kale ma jirin. Ilaahay baa ii sakhiray, gadaal iska fadhiistay, waan iska soo baxnay. Adiga 6 sac malaa soo baxnay. Lacagtii kaashkii anaan soo bixin, intaan soo bixin gaariga anoo saaran baa lacag kaashkii aan wada wiil aa u dhiib meesha fadhiya. Waxaan yidhi bacdaan igu jirta alaab ka baxsana, gacmaha ka dhididayay, doolarkan ii qabaya. Doolarkii xitaa meel bac wax kaash ahaan u haya. Hadduu ii qabtay wiilkii, dadkii dhulkay fadhiyeen, wiilka gaarigu saaran, anigana waan soo kormar, gadaalaan fadhiyay, lacagtaan u dhiibay ninka. Isla markii lacagta intuu sarifto taleefankiis ku turtay, taleefon walaalkiis oo Xasan laa uu lacagta u diray. Aniga marka waxaa ka war hela anoo gaariga saaran, Xasanoo ma aragtay? Kadib waan waxay walaalo macaanu lacagteeda u baahan, lacagteeda siyaare. Kadib wuxuu yiri lacagtaa ma arkin ee lacagtiisa wata ku dhiibaay. Waa qayli. Markaan qayli, darawalkii kirshibooyga imaadeen, maxaa dhacay dheen. Maama marka shirka saareed, maama intaan doodan mayna dhegeysanaysa, maysan hadlaynin. Bacdeen ana waxaa dhahay ninkan lacag u dhibtana, $120 u dhiibtay, adeero ninkan lacagteeda haliga qaado. Wuxuu yiri lacag leemaba dhiibaba. Ninka waa la soo dejiyay. Marka waxaa xanaaqay kirshbooyga xanaaqay, wuxuu yiri wallaahi oo billah tir halkan aan ku dhigaa, laamigaan ku dhigaa, haddaa gabadhaas miskiinta xoolaha siiyo waan ku dilaa wadha, madaxaana markaaga istaaga. Adiga ninkii wuu isma meeriyey, wuxuu yiri lacag mahay. Okay, ani waxaa dhahay waxaa aadayna Hormuud, aadayna soo baxa. Ani daroobal kirshbooyga ninkii Hormuud soo aadna. Hormuud markii la tagay waxay dhaheen ninka lacagta teleefankiisa ku jirtaa. Wuu ooy marka, wuu ooy, waa loo hanjabay. Ninkii darawalka wuxuu yiri dhegeyso dhe gabarey, hadda simkaar cusub qaado, simkaar oo furo laba qaado, lacagta aan ku tuuro. Ninkii wuuba ooyaba, wuxuu yiri halayga raali noqdo, waa khaldoome saan waay. Hormuuda ka shiftay mugta, haddii Hormuud ahaan lahayd xilligan bas ahaan lahayd, ani lacagtayga oo dhamaa lahayd. Ninkana wuxuu dhihi lahaa ana maxaa iga waa dhiibtay oo dhihi lahaa. Way ii garaabeen oo dee bini'aadamada igu naxariistaan, keligeygana ahaa. Bis gaarigaan soo koray, ninka marka gaari guduhu ku jira wuu diiday inuu gudaha galo, kor uu koro marka bagaali maa la dhahaa, gaari korkiisa meesha u jeeda oo kor dadka fadhiistan safarleyda kor uu fadhiisto. Wuxuu yidhi hoos maro, kor isku koraa u dheh. Waan soo baxnay adig 6 sac mala aan ka baxnay, waxaa imaanay Bardaale. Baydhabo aan kasoo baxnay, Bardaale imaanay, waan ka qaqadeynay. Adiga maalmo dhan sa u soconay. Adiga waxaa imaanay Luuq, Luuqa imaanay, Luuqii lacagii laga sarftay, doolar Soomaaliya ka dhacnay. Doolar Soomaaliya markaan ka dhacnay anaa nala qabtay. Marka doolar Soomaaliya lama ogolo, gaariga suu u socdo qofka iskama dejinaya, wuxuu geenayaa saldhiguu geenaya, dadka dhan way yaqaanaan. Bacdeen doolar Soomaaliya marka la tagaan waaga igu bariyay, ilaan dadka safarka saarnay gaariga dhan doolar Soomaali ay ku ekaayeenba. Ninka gaariga nooma sheegin, Beled Xaabaan ku ekaaw dheh. Dadkii way wada degeen, saldhiggaa lagu wada degay. Askari baa ii wacay ani oo dadkii dhan waxay dhahayaan aniga intaa ku egnahay saan waa meeshan damiina loo baahan, damiin maa ku jooga gabarey, damiin iyo ma joogaa dhe. Waa ooyey marka ooyey baa waxaa
Memberka bixiya. Haye.
Askariga marka ii wacay oo meesha ku qayila geed hoosti fadhiya saldhigga. Gabari kaa dhahay wejigaa, wuxuu yiri umaanan bogin oo dhahay qof tahriiba u egtaa yiri goor goor hadda wuxuu yiri dhul nabadaa joogtaa, goore goorta hadda qabashaad leedahay familkaaga waca. Wuxuu yiri ciddaad wadankaa u laabo, meeshaad u laabo. Markuu saasay dhahay aniga waa sii ooyey, waxaan dareemay cidlaan dareemay, dadkii oo dhan gaariga ku wada degaya. Kadib wuxuu dhahay yaa kaa damiina uu dhahay. Marka aniga ninka daroolka iga damiinaya, daroolka bax igu wuxuu dhahay.
Daroolka u tagay, daroolka wuxuu yidhi, "Adiga meesha maxaa ku istaajiir? Maxaad gaariga iskaga dhex saarnaa weyse?" Adeer, waxaa dadkan degayaan arkeen oo soo dagaale. Okay, wuxuu yidhi, "Hadlin, qofna hala sheekaysanay, meeshaan baxar ku galaysa." Anaa wuxuu yidhi askari u tagay, anaa gabadhan damiina leeyahay, damiinka ani waaye, habarteeda Beled Xaawo joogta u wadaa dhahaya, meeshaan taagnaaw. Wow, baxa wuxuu u tagay askariga. Askari wuxuu yidhi, "Gabadha maxaa ya macnaha yay taa camal?" Gabadha anaa wada dhahay, Baydhabaan kasoo qaaday, habarteeda Beled Xaawo degana u wadaa, saas ogow, saas miya hayo dha. Askari wuu idaayay. Marka aniga waa ooyey, taleefonkeyga wuu dansiya, marka taleefonkeyga daarta. Marka inaan waxaa raba hooyaday waco, qaab aan u wacayo ma laha. Intaas aan soo socdana hooyadeyna maana wicin. Qaab ani aan lambaradaan garan waa, qaab si aan u wacan garan waay, gacmihii ajareeyeen. Waa gabadheeda nin booliis kala soo fakaday Baydhabo, maamadaas iyo gabadheeda iyo gabar kale Belexa u socotay iyo kirishboogi iyo waxaa ahay iyo aniga iyo daroowalkii, adiga calaa lix qof aniga dhanna, lix qof gaariga ku hartay. Marka gaariga askarta waxay dheheen, marka Beldaha waxay dheheen doolar Soomaaliya xilligan maqrib waa lagama baxo, biris waxda bixiyeen dhen daroolku.
Sanadku waa sanadkee markaa?
Waa 19-kii le waay.